Qarannimadan bay ilaalinaysay. Markuu Siiraanya haystana qarannimada ilaalinayay. Mar kastaba qarankaanu ilaalinaa annaga, cidna uma joojino, reerna uma joojino, qofna uma joojino. Wanigu nimanka Garxajiska la yidhaahdaana, reer Sheekh Isxaaqow, 30 sano inu cidlo ku hayno, macaskugu tagno, weligoodba namay odhan macal Hargeysaan xashiish ku gubaynaa, Khaatumaan uga dabaaltegaynaa ama waxaan uga dabaaltegaynaa Xamar. Weligoodba namay odhan. Horta caawa wixii naloo sheegi jiray, wixii laydinku shubi jiray, ma laydinka shubay? Wixii laynagu lahaa Garxajis baa Xamar doonaya, waxaa laynagu ohan jiray nin Garxajisa Xamar tegey oo Somaliland buu ka hadlay. Qaar baa iguna ka waran haddaba Hargeysan calanka Somaliland ku gubayaan, xashiishka gubayaayo oon maxay kala doonaya? Ma laydiin sheegay taa? Wararku waa badan yihin, waa iska soo daba dhacaya. Caawa halkan reerkii reewogahaaye Habar Awalna hadal baan u marinayaa. Reerka tolkay eenu Hargeysana wada degno, gobollo kalena wada degnana, hadal baan halkan u marinayaayo. Malaawi kole mucaaradnimadaadi yar qaado, weli de waa yar gilgilanaysaane, idinkuna hadalkaygana xumaan u qaadan. Reewoogay baa tiina. Waxaan idin leeyahay, dee uu 3 bilood baa bahasha ka maqnayne, dee uu bahasha cagtoo dhiga, yacni dee durbaha noqonina, yacni waxba iyo baalaha idinka yaacay. Iminka nin arabaan ahay, 34-kaa sano dalkaa waxba kama noqon. Maya, afartii sanaan ka noqday madaxweyne ku-xigeen. 31, 32-kii sane u dambeeyey kama noqon waxba. Curfi iyo cuqdatoona ma qabo. Raaweyga waxaan leeyahay, aw maantana waa ka digteen, berrina waa ku soo noqonaysaane, dee bahasha ha ku ceeboobina. Waxaan leeyahay Hargeysa taliyaha qaybtuna waa nin Araba, badho saabkuna waa nin Araba. Qof kale Hargeysa waxba uguma dabaaldegi karo. No, inama uga cidima ridi karto, Khaatimo loogama dabaaldegi karo, wax kala jeeji lama odhan karo. No. Waxaan leeyahay reer Somaliland, Garxajis waynu iskugu tagnay. 4 sanaynu Garxajis la dagaalamayna. Isaaq u kalilimta waa Isaaq, Dhulbaante, Bursangeli, maxaan ku dhahdaa, Fiqishini, Gabooye, Samaroon, Akishe, Madhibaan, intaba waynu la soo dagaalamay. Axmay odhan macalin 30 sano halkaa lagu hayo lagu lahaa weli waa Soomaali weyn. Markaasina wallaahi baanaan ahayn, wallaahi baanaan ahayn. Nin xil 2 cisho ka maqnaaba haddana igu leh Hargeysaa ku gubaya calaamadii Somaliland. Hooyadaabaa leh, bal car ku gub. Marka horta wixii laynoo sheegayay, reerkii Garxajis ciddii ku odhan jirtay un Xamar bay doonay unba markhaatigiina u furtay. Haddaba taas waynu ka soo gudbaynaa. Waxaan nahay reer Somaliland. War ciidamadii qarankaa taleefona lagu wacaya. Horta waxaan taliyaha ciidanka qaranka u sheegaya, ninka ciidan qaran ee taleefon laga soo waco ee arrimaha ciidanka laga waraysta ee ka hadla waa in la ruqseeyaa gebigiisa. Ninka ciidan qaran ee ciidanku doonaha ka mid ahaado ee ku milma qabiilna waa in la ruqseeyaa. Waa laba. Qof kasta oo xil ka haya wasaaradaha oo sidii shalay toolo dhacday ee labada agaasime ugu soo qoreen arrimaha beenta ah saxaafadda, waa in iyagana la ruqseeyaa. Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay, anu qabiil lama hadlay, waa xukuumad.
Xukuumadda cusubna waxaan leeyahay, adkaysigeeda lahaada, jirjilic iska daaya. Markuu mid soo hadla arkayna, wallaahi saasaa dhacday, intaad soo hadashaan marsaa may dhicin, wallaahi bilaahi bay naga tahay. Joojiya. Waxaan la arkay nin gaashaanla sare oo sirdoonka qaranka ah oo lahaa, wallaahi inaanaan cid bedelin, wallaahi inaanaan geyn meel. War waa la geynayaa, hooyadaa dhakada weyn ka hoos waa la geynayaa. Maahe buuqdharkayn baa lagu dhimanayaa, maahe dhul reer lagu soo dhimanaya. Annagaa kule ciidanka qaranku ma reerbaa? Sirdoonku ma reerbaa? Waa la isku shaanaynaya, maahe aabahood baa lagu waseeya, halkii la doonaa la geynaya. Annagaa kule hadday taasi dhacdo, wallaahi oo bilaahi watallahi inay Hargeysa wada joogahay oo la baadlaysa siinayo. Wallaahi haddii hadalka baad la isku siinayo inay Hargeysa la isku wada joogahayn. Dad hurday baa soo kicinaysaa. Maanaan bedelin, waan yaabay, maanaan bedelin. Laba shantii waxaan soo qoray baan xidhnay oon maxkamad soo waryaahe, waryaahe, nin arabaan ahay. Weli baan sirdoonka qaranka intaas arabaa ka shaqaysa, maanaan odhan. Hataanu sheegin dee hala bedelo, aabihiina kada waaweyn ka wasee. Ordoo dee ha kusoo dhintaan bariyo meelo baas. Anagu Somalilaanta bari degtaa laga horgeeyo, annagu meelu naqaana halka la geynayo. Maxaa lala calaacalayaa oo loo leeyahay hadday bari la geeyo way dhimanayaan? Dee ha soo dhintaan, ha dhintaanba hadday doonaan. Aabihiina kada waaweyn ka wase. Annagu qaran baanu doonin, haddaanu Arab nahay qaran baanu doonaynaa la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Laakiin reer Sheekh Saxaaq waxay rabaan badankoodu, reer waliba wuxuu rabaa reer Somaliland ku takrifalaa oo dadka xukuma. War ma rabno, war ma rabno. Kulmiyana Ilaahay baana dhaafiyey, dibna Kulmiya noogu soo noqon maysa. Waatuu Ilaahay baleedi ka raaciyey oo waxaaba u barooranaysaa inaan nagu takrifashaane, inaanu noqonno waxaad leedihiine. Wallaahi inaan dib noogu soo noqonahay. Kulmiyo baybay, shanta dambena ma soo noqonaysid, waatuu Ilaahay barri ka raaciyey. Ta soo socotana ma soo noqonaysid. Orda qori soo qaato, muraara dilaaca haddaad doontaan. Aabihiin dhakada waaweyn ka wase. Hagu annaga Kulmiya halkan noogu soo baroortay, laba cisho meesha ka baqnaa, Kulmiya o dhan baa barooraya. Hogayoo jabayey, jabay jabayey, ba'ay ba'ayey, ba'ay ba'ayey. War anagu ma ogin Garxajis meesha qabsaday. Anagu waxaanu ognay xisbi Somaliland inuu meesha qabsaday oo la yidhahdo Wadani ayaanu ognahay. Kulmiyo shalay baad ka tagtay, 14 sana dalka soo haystay. 14-kii sano wixii aad qabatay, Cabdikariin Maxamed Boogab wuxuu qabtaa 100 jeer kaa badan. Orod naga tag, Ilaahay hana kaa dhaafiye. Ordoo marka saraakiishiina Kulmiye loo diro faranta baroorta, waxaa tiraa hooygii dhimashada loo diray oo yaa dhimanayay. Halka nafwaagaa la geynaya, Buqdharkeyn baa la geynayaa, oo Ilaahay baan ku dhaartay halkaas waxaa loo geynaya. Maxaan ku dhaha? War ii sheeg dee nimankii aanu awoog ahayn Dhulbahante. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la geynayaa macalmeygaagle, ha ku soo dhintaan. Mayagaa rag baa is arkayba, waa lasoo tababarayaa. Raahagarkaas ha kusoo tababartaan iyo Jaamaca siyaadkaasi. War ha la geeyo baan leenahay. Waa maxay haddii halkaana laga geeyo oo xariiqi soo gaadho goobaha nafaaga inta la geeya, wallahi fitada xabad lagala soo dhacaya. Kow